Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. In yar bal waxaad ila dhegeysataan hadalka Boqor Buur Madow uu ka yidhi arrintii Xeer Ciise ee ka taagnayd magaalada Saylac.
Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa.
Waxaa ka jiray qalalaase Saylac, Boorame mudaharaada ka dhacay. Adiguna waxaad tahay boqor inta badan dadka ku xidhan oo taariikh badan haya, deegaankaa Saylac haya. Waxaa muran ka dhacay wuxuu ahaa Xeer Ciise oo Diridhabe lagu qabtay, meelo kale marmar lagu qabtay, oo halkan xitaa rag ka tegay Diridhabe intay tageen oo Somaliland markii halkan lagu qabtay ka qayb galeen. Xeerka maxaad kala socotaa iyo dhibta ka taagan Saylac iyo arrimaha Boorame?
Sidaa aad ila maqlayseen, Boqor Buur Madow wuxuu sheegay inaan lagu qaban karin magaalada Saylac buugga la yidhi ku saabsan bandhigga Xeer Ciise la doonayey in lagu qabto magaalada Saylac. Hadda ogow, boqorku wuxuu weliba arrintaa ku daray oo yidhi iska daa Samaroone, annagaan ogolayn buu yidhi in Saylac lagu dhigo buugga. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, sidan iyo sidan. Wuxuu yidhi beesha Ciise waa minority-ga ugu yar ee gobolka hadega, hal xildhibaan lama soo bixi karan, waxaasoo dhan buu tiriyey. Haddaba tan oo kale waa tii ay caddaanku odhan jireen "Really, are you kidding me?" Soomaaliduna waxay tidhaahdaa "Iska hadlow inayga rey." Maantaba waxaynu dhegeysanaa, war maantaba waxaynu dhegeysanaa 2025-kii magaalada Saylac oo ah xuduntii iyo halbowlihii beesha Ciise ee dhaqankooduba ku salaysnaa. 19 ugaas bay yeelatay beesha Ciise oo ugu dambeeyey Ugaas Mustafe. 19-ka waxaa lagu caleema saaray magaalada Saylac. Waa halbowlihii iyo xuduntii yaa dhaqan dhaqaale ee beesha Ciise magaalada Saylac. Markaasaa maanta waxaynu ku leeyihin inta mashruucyo lasoo qaatay la doonayo beesha Ciise in lagu buquujiyo oo Samaroon la riixayo, oo taa ugu dambeeyey aynu arkayno inuu Buurmadow ka hadlayo. Maanta ma waxaynu dhegeysanaa nimankii Ciise ayaa loo baryayaa Saylac inay ku qabtaan? Hadda waa magaaladoodii origin-ka ahayd yaa ee ay ka dhaqaaqi jireenba dhaqan dhaqaale, ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo baryayaa reero kale yaa oo hadday doonaanba aan deginba, kuwo ka fog iyo kuwo u dhowba, in buuggii Xeer Ciise lagu qabto. Hadda ogowo, Diri Dhabo intaa u jirta waa lagu soo qabta. Magaaladii xudunta ahayd ee reerka Ciise degi jirana waxaa la leeyahay buuggii laguma qaban karo. Waxaas ma waxaynu dhegeysan karaynaa? War waxaas ma waxaynu qaadan karaynaa? Waxaan leeyahay buugga Xeer Ciise wax allaale iyo wax ka khaldani ma jiraan in magaalada Saylac lagu qabto, waana halkii asalkiisu ahayd in lagu qabto. Bandhiggaa maalinta beesha Ciise qabato horta ha igu soo casunto. Beesha Ciise maalintay bandhiggaa qabato ha igu soo casunto. Anigu aniga hore u sheegay, waxaan idhi buuggaasi waa buug weyn oo dunidoo dhan aqbashay, ilaa United Nationka ayaa shuruucdiisa lagu daray xeerarka buug Xeer Ciise. Buugga dunidii aqoonsatay ee jadwalka iyo library-ga la dhigay United Nationka ayaa reerihii Soomaalidu diidan yihiin oo leeyihiin magaalooyinkii ay beesha Ciise lahayd laguma soo bandhigi karo. Taasaynu qaadanaa. Anigu anigii sheegay buuggaa iska daa Saylace, waxa u baahan in dhulka kale lagu soo bandhigo, waayo waa xeer iyo dhaqan iyo nidaam taariikh iyo aasaar soo bandhigaya. Waa xeer la xafiday oo lagu kala baxo oo ahaa beelaha kale Soomaaliyeed inay ku daydaan meeshay doonaanba ha ahaadaan. Waxa weeye godob baa laga gelayaa, godob ayaa laga gelayaa beesha Ciise. Ee godobtaasna dee nin kasta waa loo haynaya. In maanta la yidhahdo Saylac laguma soo bandhigi karo buugga Saylac oo xuduntii beesha Ciise ah, laguma soo bandhigi karo buugga Xeer Ciise oo reer la yidhahdo Gadabiirsi ayaa diidan. De iyaduna waa taariikh kaloo cusub weeye, waa taariikh kaloo cusub. Buuggaasi waxaan leeyahay si aan dhibaata ku jirin oo bilaa turxaana bandhigiisu waa u qabsoomaya. Ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina, ha ku fogaanina. Weliba maalinta buuggaa bandhiga la qabto.
Hargeysaan ka soo baxaya anugu, beesha Ciisena way igu casuumaysaa buuggaa bandhigiisa. Runta iyo xaqa dee waxa weeye Ilaahay baa dadka ku jecel, bini aadanna uga hamran mayno annagu. In maanta leedo Gadabiirsi baa hortaagan buuggii Xeer Ciise lagu qaban lahaa bandhigiisa magaalada Saylac, sidii magaalooyinkii kale ee beeshaasi degi jirtaba loogu soo qabtay. Markaasaa weliba intaa arrinta waa laga fogeeyo, waa la siyaasadeeyey. Waxaa la yidhi gobollada waqooyi baa buugga ku qoran. Maxaa gobollada waqooyi iyo Xeer Ciise isu keenay? Xeer reer baynu ka sheekeynaynaayo dunidoo dhan aqbashayoo ahaa meelaha madxafka in la dhigo oo la xafido oo lagu maamuuso oo waxaan ku yidhi dee beesha lagu weyneeyo ayaa lagu leeyahay magaaladii xuduntooda ha lagu qaban kari maayo. Boqorku wuxuu sheegay inaan beesha Ciise dirnimada ogolayn oo ay diidan tahay, beesha Samaroonoo la walaalana ay dirnimada ogoshahay. Shiikow, waxaan leeyahay boqorka horta dirnimadu waa tol, dirnimadu waa tol. Beesha Ciise haddii dirnimo Isaaq iyo Samaroon isu xulafaysanayaan oo la doonayo in dhulkooda lagu riixo oo dhulkooda lagaga sheegto, dee annagaan taa yeelin. Taasi tolnimo maaha, dee waa cadaawad. Taasi tolnimo maaha, waa cadaawad. Taa cidna ma yeesheen, boqorkuna reerkiisu ma yeeleen. Ya niman kale maanta buugga laguma qaban karee ee Samaroonna ma yeeleen. Buugga Xeer Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxba iskagama xidhna. Kumanaan sano ayuu ka horreeyey buuggani Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukunkiisa. Reer dhan baa tirsada, waa dhaqan dhan, waa aasaar dhan oo laga sii hayo dhaqanka Soomaaliyeed. In la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka riixaya iyo reero kaloo Soomaaliya baa dabada ka riixaya iyo waa mashruuc soo qaatay iyo waxa mashruuc ah cidda diidan ee balaayada ka dhigaysa ee dadka kicinaysa ee le buuggaa laguma soo bandhigi karo dadkii asalka ahaa ee magaaladooda degi jiray. Cidda balaayada wadee mashruuca wadata ee doonaysa dadka inay riixdaa waa kuwa. Kuwaasaa u baahan in wax laga qabto haddii wax laga qabanayo. Kuwaasaa nabadgelyada waxyeelaya, kuwaasaa dadka deegaanka isku diraya. Buugaan waxba ku jirin, buugaan cidna wax yeelayn, wax allaaliya wax xumaanana aanay ku jirin, in la yidhaahdo ha laga hortago, cidda fadqalada iyo khilaafka abuuraysa waa kuwa. Kuwaa in wax laga qabtay haddii dowladdu wax ka qabanayso. Waxaan leeyahay buuggaa wax allaaliya wax dhibaataa ay ku jiraan ma jiraan, cidna wax yeeli maayo. Sharka iyo buunbuuninta laga fidiyeyna waa dad dana gaara leh, waa dad leh dana dhul oo dad kala degaan inay qabsadaan, waa dad fidmo abuuraya. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.